Ehelada iyo dadka uu ka soo jeedo nin dhallinyaro ah oo ku xidhan dalka Jabuuti ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inuu xadhiggiisa kala hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay dadaalada cadaaladeed ee ugu jiro inuu xorriyaddiisa dib u helo muwaadinkan reer Somaliland oo markii ugu horreysay ay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo u gacan gelisay dalka Jabuuti. Waxaana muwaadinkan laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Cabdilaahi Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim waxa weeye nin wadani ah oo Somalilayna buu ahaa. Waxaa laga qabtay magaalada Hargeysa aroortii, annaga oo maxkamaddaa la geynayaa layidhi oonu maxkamadda ku sugayno uunbaa kolkii maxkamaddii dhammaatay lanagu yidhi inankii waxaa loo qaaday Jabuuti. Intaa intii ka dambaysay waxaannu dadaal ka gallay dawladdii wakhtigaa haysatay, cid kasta oo mas-uulka ah iyo cid kastoo ay qusayso oo dawladdii ahaydba waannu la kulannay, waxba waynaga hoos qaadi waayeen. Waxaan kolkaan maray in badan marray een in badan marray een intii naga hoos qaadi waayeen. Sidaa aawadeed inankaasi ha dembi isaga oon lahayn habeenka madow la qaaday, hadduu dembi leeyahayna xaqu uu ahaa inuu ma aragtaa dalkiisa lagu xukumo ahaa, iyaa ma aragtaa aanu sidaa ugu soo dhibtoonnay, maantana aan ugu joognaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oon mahad ballaadhan u jeedinaynaa madaxweynaha Somaliland ee waxay kuwii hore ka hadli waayeen maanta ka hadlay ee sheegay, kaasi iyaan soo dhowaynaynaa, aan u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Jabuutina sidaasoo kale aan ugu mahadnaqaynaa, in badanna isagana baaqa hore waan ugu diray. Waxaan madaxweynayaal idin leeyahay, annagu ninkaasi dembila'aan buu yahay, uu ku xidhan yahay, soo dayaan idin leenahay. Haddii aad soo dayntaa fulisaan, waxaad fuliseen xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaami maalintii xanuunkii ugu dambeeyey uu ku dhiman doono fuulay mimbarkay geeye yidhi, ee mimbarka la geeyey uu ummadda la dardaarmay, uu ansaarna la gaar uga dardaarmay, uu ummadda ku yidhi: ninka madaxweyne ah ee mas-uuliyaddiisa waxna ku dhibi karo waxna aan ku dhibi karinoo ku dheefin karow ansaar ha dhibin buu yidhi. Waad ogtihiin axaadiistaasi, umusitahoo dhan bay ku taallaa, asxaabu sunankay ku taallaa, waa saxiix. Arrintaa waannu idinku faraxnay. Shalay kolkii aan daawaday khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ina kaa soo hadal qaaday ay hooyadiina ka garab hadashay, ilma iga soo yaacday. Waxay iga soo yaacday waxaan waayay oo sugayadoo soo baxay bay noqotay. Sidaa aawadeed madaxweynayaasha waxaan ku codsanaynaa inay arrintaa dhammaystiraan.
Waxaan halkan ka codsanaynaa oon si naxariis leh uga codsanaynaa oon si xishmad iyo maamuus looga codsanaynaa labada madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan idin leenahay madaxweynayaal, waxaad tihiin labadiinnuba laba nin oo bamadigaana. Waxaad tihiin madaxweynayaal laba nin oo ka soo jeeda wiilka Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim ee ku xidhan muddada 7da sannadood jeerka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Gabood ee sida xaqdarrada ah ugu xidhan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si sharaf iyo maamuus leh iyo ay dhalmada ku jirto, dhalma ku jirto, aad uga soo daysaan ood xorriyaddiisa u soo celisaan.
Horta waxaan soo dhowaynaynaa go'aankii madaxweynuhu ka qaatay arrinkii Jabuuti ee labada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadlayeen. Ta kale waxaan u raacinaynaa oonu hambalyada ugu daraynaa arrinka inanka 7da sano xidhnaa ee inan baasi ka taliyey Jabuuti u geeyey, u dhiibay. Inanku hadduu dembi galay dalkiisa in lagu maxkamadeeya ahayd, sharci daraa lagu qaaday, dulmi iyo dunuub ka dhacday weeye dalka. Kumana shaqa lahaa maanta Muuse Biixiyo xukuumaddiisana eegga kuma eedaynayno. Waxaa eedda iska leh xukuumaddii ka horraysay, Siilaanyo iyo madaxdiisii baa leh. Inan Urcadda ka mida kow ka ah, waxaa ka mida Xirsi, waxaa ka mida janankii booliska ee dhintay, waxaa ka mida kii nabad sugidda. Nimanka dulmiga sameeyey waa nimankaa horta, Ilaahay baana kala xisaabtan.
In aannu taageero ugu fidinno iyo mahadnaq labada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ismaaciil Cumar Geelle oo oday Soomaaliyeed maanta ah, madaxweynayaasha Soomaalida maanta isagaa uda weyn oo aabbihii madaxweynayaasha Soomaaliyeed ah. Waxaana damaqday inankaa Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim oo halkaa isaga oo gurigiisii iska jiifay habeen madow laga dhex qaaday, weliba isagoo aroosa. Namay dhibteen haddii inanku dalkiisa Dembi buu ku galay la yidhahdo maxkamadanu hareeraha ka fadhino lagu soo qaado oo lagu oogo dil hadday ku qabsanayso kamana naxneen, laakiin maanta nin libaax la dhacay yaa ayuunbuu noo yahay aan dhimanno noolayn. Waxaan leenahay intaa waannu qaylinayno, waannu hadlaynay. Hooyadii Cabdilaahi dhashay kolkay naga soo hor baxdaba meel baa na go'a, yaa meel baa na goda. Oohinteeda waad maqlayseen. Beeshu waa beel tiro yar bay tidhi. Waxaa inankayga saa loo galay ma tiro yaro. Beeshu waa beel nabadda jecel iyo qarannimada ummaddu ku wada nooshahay jecel. Maalintii dhoweed Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha iyagu markuu ku dhawaaqay adal arrinkaas isaga ah, inta sacabee u dhacday waad maqlayseen. Inta nabadda jecel, inta cadaaladda jecel ayaa waxaa samaynaysay.
Madaxweyne, halkan waxaa kuugu diyaara oo duca iyo bogaadin iyo salaan iyo hambalyo kuu soo diraya beesha Ansaareed. Ansaarullaahi weeyaan beeshu, Ansaar Carbeed maaha, waa Ansaarullaahi. Dee rasuulka u bixiya, anigu ma bixin. Marka waxay kuugu soo ducaynayaan ama kugu hambalyeynayaan hadalkii aad ka hadashay maalinta dhoweyd ninkii xidhnaa 6da sannadood iyo googo ah. Sidaa awgeed labada madaxweyne waxaan ku bogaadinayaa arrinkaa inay ka howlgalaan.
Raxmaan raxiim. Waxaynu halkan isugu nimidnay oonu kulannay inaynu u mahad celinno, waanana siino, hawshana ay dhammaystiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si waadixa markii ugu horraysay uga hadlay qadiyadda Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Cumar Nuur. Hortii cidiimay kamay hadal. Waan ugu mahadnaqaynaa hadalkaa uu ka hadlay, uu u damqaday muwaadinkiisa. Waxaa kaloon mahadisna u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Maanta haddii aad ka hadashay inanka 7 sannadood iyo googo meeluu ku sugan iyo meeluu ku nool yahay midnaan lahayn.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.